Dhiigga bini'aadamka ayaa u kala baxaa saddex nooc oo waaweyn iyo faracyo hoos yimaada, waxayna kala yihiin A, B, O. Saddexdaas waa nooc ay dhiigga ugu waaweyn yihiin bini'aadamka. Balse waxaan idiin soo gudbin doonaa qof walba nooc uu yahay iyo dabeecadihiisa qof kasta uu leeyahay iyo raashinka ku habboon iyo waxyaabaha soo raaca. Balse maanta waxaan diiradda saari doonaa dhiigga lagu magacaabo A. Haddaan guda galno dabeecadihiisa dhiigga A, waa qof jecel wax qoridda, mar walba inay wax qoraan. Waa dad jecel inay daawadaan barnaamijyada qosolka badan iyo waxay jecel yihiin inay degaan meelaha indhaha u roon iyo meelaha dooga badan. Ma ahan dad aflagaado badan oona dadka qaladka gala. Waa dad degan oo mar walba nabadda jecel. Waa dad xarago badan oo labiska jecel. Waana dad xishood badan. Waana dad oofiya ballanta uu gala, mana jecel inuu balamo badan galo. Xagga maskaxda haddaynu ka hadalno, waa dad maskax badan. Waxaa ka soo baxa dad aqoon-yahano badan. Xagga guurka haddaynu ka hadalno, waxaa ku soo beegma dumar foolxun ama dooqooda ahayn. Waa dad naxariis badan, dantooda ka hormariya danta dadka kale. Waa dad degnaansho badan, waana dad saaxiibo badan si ay dadka qaar u jeclaadaan darteed. Waa dad badanaa noqdaan qoraa iyo xisaabyahano, waana dad aad u maskax badan. Dhinaca jaceylka, waxay aad isku fahmaan dadka isku dhiigga ay yihiin iyo dadka dhiigoodu yahay AB. Waa dad caro badan, waana dad xiriir badan lahayn. Waa dad walwal badan, waana dad hadday isticmaalaan daraagiska iyo kafeega iyo wixii la mid ah oonan hurdo ka soo dhicin. Raashinkooda ku habboon inay cunaan dadkaasi waxaa aad ugu fiican khudaarta, waayo jirkoodii ayaa ku habboon inay cunaan hilibka cad iyo malayga, digaaga iyo wixii la mid ah. Uma wanaagsana dadkaasi raashinka kala duwan oo isku qasqaska ah sida malayga kadib digirta, waayo cilad ayaa ku badan calooshooda. Dadkani ma xiiseeyaan caanaha inay cabaan iyo hilibka badan sida geela iyo wixii la mid ah. Xanuunada ku dhaca waxaa u badan kansarka. Waa suurtagalnimo sida daraasadda sheegaysa. Waa dad badanaa noqdaan qoraa iyo xisaabyahano, waana dad aad u maskax badan. Halkaasi waxay ahaayeen dabeecadooda fiican iyo dabeecadooda xun iyo raashinkoodii. Intaa ayaa ku soo afmeeraynaa. Maantana waxaynu ka hadlaynay dhiigga nooca uu yahay, khaasatan dhiigga A. Qof walba oo dhiigga A uu yahay, ha ahaado A plus, A minus, AB plus, AB minus. Waxa aad iyo aad aad u fiirisaa dhaqmada halkani lagu sheegay. Marka sidaas awgeedii waxaan ka codsanayaa dhammaan inta videoan daawanaysa in ay subscribe ay saaraan, ayna la socdaan qaybta labaad ee B. Adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, Ilaahay hanagu kalluunsiiyo qaybteenii labaad iyo janaalkani King Daacad Janaal.